Mucaawiye Cumar Cismaan cadaalad ha helo. Meeshuu ka yimid cadaaladda ha ku qanacdo. Soomaalida waxay ku mamaadaa shiiqii loo sheeko xumeeya waa masale xumeeya.
Waxaan isku qaadan karnaa haddii lagu xaqiijiyo kii hore, xanuunka hore naga haya, haddii lagu xaqiijiyo aadaan ugu sabraynaa.
Adduunyada weli lama arag ama sharciga iyo sheega islaamka laguma arag. Anigaa ku xidhaaya, annigaa ku jirdilaaya, annigaa ku baaraaya, annigaa markhaati ku eh, annaa maxkamadda kula koraa, weli lama arag. Dadkuna waa islaam, Soomaaliyuna waa istaqaanaa, Soomaaliyuna waa istaqaanaa.
Haddii ninkii dalka u shaqaynayo wax soo bartay oo difaac diyaar u noqday, nin kaloo sargaalo hadduu mission ku samaynayo oo maxaa la yidhaahdaa markay iska galaanba waa Shabaab leeyahayna, dowladda xataa sumcaddarray u tahay. Ardada wax baranayso hadda diyaar u ah xataa moralkooda waa xumaanayaa. Wiil yaroo laba xidigle Macaawiya la yidhaa oo muddo xirnaay, muddana aan u doodaynay in sharciga la keeno, cadaalad uu helo. Wiilkaas arrinkiisaan maanta isugu nimid annagoo joogno degmada Buuloburte, isku soo baxnay ka kooban beesha Xawaadle. Waxaan cabasho u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Wiilkaas Macaawiye waa wiil dhallinyaraa, aqoon-yahana, waxbartay, sargaal ah, iseelle u xirtay inuu dalkiisa difaaco. Markhaatina aad ka tihiin meelaha uu difaac ka soo galay ama dagaal ka galay, markhaati aad ka tihiin. Wiilkaas hal sana iyo dhowr bilood waxaan ku mudacaynaa cadaalad ha la keeno. Cadaaladdii la keenay waa wada aragnay. Waxaan tuhmaynayaa meesha yimid. Dowladdu waxaan u sheegaynaa, dowladda Soomaaliya waa geed salweyn, waa meeshii loo wada sinaay, waa ceelkii loo wada arooraay. Nimanka dhallinyarada oo waxbartay oo hadda dalkooda in u shaqeyn diyaar u ahna waxaa la rabaa in moral loo dhisaa la rabaa. Haddii ninkii dalka u shaqaynayo wax soo bartay oo difaac diyaar u noqday, nin kaloo sargaalo hadduu mission ku samaynayo oo maxaa la yidhaahdaa markay iska galaanba waa Shabaab leeyahayna, dowladda xataa sumcaddarray u tahay. Ardada wax baranayso hadda diyaar u ah xataa moralkooda waa xumaanayaa, kalsooni xumaa imaanayso. Dowladda waxaan leeyahay ha ka fiirsato nimanka dhallinyaraah oo hadda soo baxay dalkooda diyaar u ah, moralkooda ha u fiirso. Taas waxaan leeyahay dowladda. Shuute, guddoomiye Shuute, waxaan ka codsanaynaa, annagu cadaalad u joogaan nahay, cadaaladaan rabnaa. Hal sanay sabti cadaaladaan dalbanaynay. Wiilkayna cadaalad uma rabna ma dhihin, saasou yaha ma dhihin. Waxa jirana waa tuhmaynay, waa isla joognaa, waa tuhmayna waxa jira. Haddana ayadoo saasay tahay, maxkamadda wiilkii la keenay, tolka uu ka dhashay qancisay rabaan. Waxa loo baahan yaho oo la taabo karaa la rabaa. Wiilkii tolkii laguma qancin wixii lasoo bandhigay, codkiisoo duuban lama keenin, faldembiyadu galo lama keenin. Waxay ila tahay buug lasoo diyaaran u aragna arrinkaas. Waxaan codsanaynaa inuu hoos u fiiriyo kiiskaas guddoomiye Shuute, annagoo ku tixgelinayno shaqadu haayo iyo xeerlaali iyo guddoomiyaha maxkamadda, annagoo ku tixgelinayno kuna shaqayno. Waxaan codsanaynaa in tolka lagu qanciyo waxaan ahayn cod duuban, kiis bannaanka yaallo, wax cadoo la taabo karo waxaan ahayn oon maxkamadda la keenin, in hoos loo fiirin guddoomiye Shuutaan u sheegaynaa.
Dowladda waa la wada leeyahay, dalkana waa la wada leeyahay, diintana waa la wada leeyahay. Caqli saliima ayaa lagu wada ilaaliyaa intoodaba. Waxaan laga maarmin cadaaladda. Cadaaladdu hadday lafgaab noqotana waa la dhiboonaya, aadaa loo dhiboonayaa. Lama diidana nin kastee bini aadanahee waxgalee wax qaldo in la qabto, mudanka u leeyahay la mariya, lama diidana. Laakiin niman lahayn in xeelada lagu sameeyo dulunka, in xeelado badan lagu sameeyo ayaa ummadda dhibayso. Waxaana aad u arkaya ninkay qabatay, ninkaasa aad u arkayo. Waxaan rabnaa oon rabnaa inaan tilmaan ka bixinno ninka la yidhaaho Macaawiye Cumar Cusmaan.
Ninkii goobka u doontay ee soo xiray waa og yahay xaaladaha uu ku sugan yahay iyo waxuu la soo maray. Asaga iyo intii la halmaashana waxa lala maray waa ogyihiin. Waxaa xil ka saaran yahay inay labada qaanadood qaanad ku ridaan. Haddii la dulmayo, leesku baheestay, xeelado badan lagu sameeyey, derbi ee la rabo in laga jabsado goobka noocaasa haddii uu jiro, madaxweynaha dalka, xeer ilaalinta guud iyo intii la halmaasho ayaa laga rabaa inay gunta hoose hoos u eegaan. Annaga baaqayno waa sidaa. Ma rabno xanuunka nahaaya inaan wax ku dhibno, ma rabno. Kan dhintay hadda lagu tilmaamayo waa nooga xanuun badnaay. Kan hadda xiran waa nooga xanuun badnaay. Labadii xanuun marka iskuma qaadan karno. Waxaan isku qaadan karnaa haddii lagu xaqiijiyo kii hore, xanuunka hore naga haya haddii lagu xaqiijiyo, aadaan ugu sabraynaa. Laakiin xeelad labada ku saabsan waana dhibaysa. Warka inaan ku talax taga ma rabee, waxaan ku baaqaynaa cadaaladdaa in la helo, hoosu eegid la helo, goobkaas isdaba joogo. Hadduu dhab yahana la arko, hadduuna dhab yahayna la arko. Kolbase ninkii wax galay oo la dulmay aaduu indha furan yahay, ninkii wax dulmana waa og yahay. Haddii koraan lagu xisaabtamin, hoosaa lagu xisaabtamaya. Warkii inaan badiyo ma rabee, intaasaan ku soo koobayaa, rag baa iga dambeeye.
Mucaawiye Cumar Cismaan Waasuge oo muddo xirnay, xarigguna mid Ilaahay baa og wuxuu yahay, laakiin anigu aan dulmi u arkaynay, isbahays aan u arkaynay. Waxaan rabnaa marka bini'aadamku dembi waa galaa oo malaa'ig maahan. Waxaan tuhmaynaa marka inuu dembigaas uu yahay mid la isku bahaystay. Anaa ku soo xiraa, anaa ku baaraa, anaa ku jildilaa, anaa markhaati kuu noqonaa. Xoogaa waxay noola muuqatay si dulmiya. Waxaan rabnaa cadaalad. Waddanku ama ummaddu dadkay ka dhexaydaa, cadaaladina u baahan taha. Cadaaladaan rabnaa. Mucaawiye maxkamadda cadaalad. Waxaan u sheegaynaa dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, xukuumaddiisa, wasiirada, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda, Mucaawiye Cumar Cismaan cadaalad ha helo.
Waa nin iyo nin waas arkay, adduunyaday ka dhacdaa, wax hore loo arki jirana waay. Waxaan leeyahay arrintaas ayadaa waa in hoos loo fiirshaa, dowladdu waa in hoos u fiiridaa, madaxweyne waa in hoos u fiirshaa, hay-adaha cadaaladdu waa in hoos u fiirshaan, waa in hoos u fiirshaan. Annagu waxaan ka tabanaynaa haddaan nahay dad islaama oo ka soo jeeda Mucaawiye Cismaan ka soo jeeda, haddaan nahay, waxaanu arkaynaa cadaalad darro, waxaanu arkaynaa arrin joorfala. Ma diidanin sharciga. Waxaan leenahay in sharciga la fiirsho, in cadaaladda la fiirsho, in Ilaahay laga baqo, in adiga Ilaahay idinkiisii sheeg kama weynin sharciga. Arrintaasaan anugu arkaynaa, na dareen ka qabnaa, na tuhmaynaa, sharcigana kama weyne. Waxaan qabaa aniga cadaalad in la helo. War cadaalad ha la helo, madaxweyne cadaalad ha la helo.